Wararka VOF ay ka helayso magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in dagaalamayaal aada u hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab kana soo gudbay dhinaca webiga ay saakay weerar culus ku qaadeen deegaanka Baardheere oo qiyaastii dhinaca koonfureed Beledweyne kaga beegan 20 kilomitir. Sida aan wararka ku helnay, Al-Shabaab ayaa si gaar ah u weeraray saldhig ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay kaga sugnaayeen deegaankaasi, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal aada u culus. Dadka deegaanka ayaa ku waramay in ay maqlayeen qarxiyo iyo hub culus ay isdhaafsanayeen labada dhinac, waxaana dagaalka ka dhashay khasaaro badan oo labada dhinac soo kala gaaray, inkastoo la xaqiijin karin khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalka. Saraakiisha ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa sheegay inay iska difaaceen weerarka Al-Shabaab kusoo qaadeen, waxayna sheegeen inay hadda kusii daba jiraan firxadka dagaalamayaashii weerarka soo qaaday. Ciidamo aada u badan iyo gaadiid dagaal oo ka baxay magaalada Beledweyne ayaa gaaray deegaanka saakay weerarka Al-Shabaab ku qaadeen, waxaana wararka aan helnay ay sheegayaan in gaadiidkaasi qaarkood lagu weeraray qaraxyo jidka loo geliyey. Al-Shabaab ayaa war ay ku baahiyeen warbaahintooda ku sheegay inay la wareegeen saldhigyadii ciidanka ku lahaayeen deegaanka Baardheere. Waxay sidoo kale Al-Shabaab sheegeen inay qaraxyo ku gubeen laba gaari oo gurmad ahaan ugu socday deegaanka Baardheere. Weerarka Al-Shabaab ee saakay ku qaadeen duleedka magaalada Baardheere ayaa kusoo beegmaya xilli gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan oo dhowaan dib ugu laabtay magaalada Beledweyne uu ku dhawaaqay inay bilaabanayaan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.